Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay 43 guuradii kasoo wareegtay maalinta la qoray afka Soomaaliga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Siduu inu kusoo warramaya waryahanaynu kasoo warramo magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xadhigga ka jaray muddo 25 sana ah kadib xarunta Akadeemiyadda Fanka iyo Suugaanta. Sidoo kalena waxa uu kormeeray bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ay madasha kusoo bandhigeen haween laga kala keenay gobolada dalka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo weliba bulshada rayidka ah. Intii ay munaasabaddu socotay waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey tartamayaasha kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay tartan suugaantaha oo muddo toddobaada ka socday magaalada tan Muqdisho, kaasoo loo qabtay ardada dugsiyada sare oo ka kala yimid gobollada dalka. Waxaa kaalinta koowaad galay tartamihii ka socday gobolka Sool, halka tan labaad iyo ka saddexaadna ay kala galeen gobollada Galgaduud iyo Nugaal. Geesta kalena ururada haweenka oo soo bandhigay farshaxanka hidaha iyo dhaqanka ayaa halkaas lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan, waxaana kaalinta koowaad galay gobolkani Banaadir, halka tan labaad iyo ka saddexaadna ay kala galeen gobollada Bari iyo Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Marwe Khadra Bashiir Cali, oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxay ku dheeraatay muhiimadda uu leeyahay afka Soomaaliga, waxayna sidoo kale iskoolada iyo jaamacadaha dalka fartay inay hirgeliyaan waxbarashada afka Soomaaliga.
Madaxweyne, luqadeenna, luqadda af Soomaaliga, waxay ku jirtaa luqadaha adduunka oo khatarta ku jiro inay dhammaadaan ee adduunka ka suulaan. Cilmi baaris ay suubisay UNESCO, waxaa luqadda af Soomaaliga ay soo gashay heerka afaraad ama levelka afaraad oo luqadaha khatarta ku jiro inay dhammaadaan. Luqadda khatarta ku jirto inay dhammaatana waxaa astaan u ah in waddankaas laga baranin luqaddaas, waa kow. Dadka dibadda jooga oo afkaas ku hadlo inaysan baranin waa labo. In iskoolaadka iyo xafiisyada laga isticmaalin waa saddex. Marka astaamahaas waan ku soconaa, waana wadnaa. Marka UNESCO waxayna gelisay levelka afaraad luqadda af Soomaaliga oo luqadaha khatarta ku jiro inay sii socdaan, ay sii dhammaanayaan. Marka taasna waa arrin aad iyo aad muhiim ah, arrin aan khatarteeda leh, annagana aan aad iyo aad uga fikirnaa si aan uga soo bixi lahayn luqadahaas khatarta ku jiro liiskooda, si aan uga soo bixi lahayn. Si aan uga soo bixi lahayn waxa waaye in sida aad dekareetada noogu soo saartay aad tiri dowladda waa inay isticmaashaa luqadda af Soomaaliga oo xafiisyada lagu wada hadlaayo dhan af Soomaali waa in lagu isticmaalaa. Taasi waa mid. Midda labaad, iskoolada waa in laga dhigaa af Soomaaliga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa ku dheeraaday taariikhdii uu soo maray qoritaanka afka Soomaaliga, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dib loo soo nooleeyo afkeenna hooyo.
Luqaddu waxay xumbaarsan tahay dadka luqaddaas iska leh waxa ay leeyihiin oo dhan. Dhaqankooday xumbaarsan tahay, caadaadkooday xumbaarsan tahay, hiddaha ay leeyihiin ay xambaarsan tahay, diinta ay leeyihiin ay xambaarsan tahay. Marka luqaddu sideedaba waxa ay tahay jiritaanka ummaddaas ayay muxuuha u taagan tahay. Ma ahan wax la barto oo maxaanku rahdaa warqadahana la isugu qoro, sheeko markii la sheegayo la rabana lagu qoro ama dadka lagula xidhiidho keliya ma aha. Dadka Soomaaliyeed kow horta waxaa ah ayagu inay isla xiriiraan oo ayagu isfahmaan oo ayagu wax ku qortaan. Adduunyada oo dhan taariikhdeeda marka la eego, ma jiro dal horu maray oo luqaddiisa luqad aan ahayn ku horumaray, ma jiro. Adduunyada dadka badan ee waxbartay oo horumarka gaaray oo teknolojiyadii sayniska casriga ah horumarka ka gaaray, dhaqaalaha horumarka ka gaaray, waxay ku gaareen farsamada cusub, waxay ku gaareen waa luqadooda.
Munaasabadda dabaaldegga qoritaanka afka Soomaaliga ah oo ay ka soo wareegtay 43 sano ayaa waxay ka socotaa inta badan gobollada iyo degmooyinka dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.